Haatana waxaan u gudbaynaa dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka, wargeyska The Daily Nation subaxan maqaal aada iyo aada u dheer ayuu ka qoray muwaadin Kenyaan ah oo runtii 22 qof ayaa lagu tuhmayaa in uu maaragtay qudha ka jaray. 22-kaasi qofna, horta ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Billy Kipkorir Chemirir, wuxuuna ka socdaa Baringo County. Zakaria, ninkan waa 48 jir. Takhasuskiisa waa kaalkaaliya caafimaad. Marka walaashiis oo Maraykanka ku sugneed ayaa adiga u qorshaysay in Maraykanka uu galo. Marka wuxuu ku sugnaa ama wuxuu ku sugan yahay maaragtay Texas ayuu ku sugan yahay. Horta xagga farsamada kole waxaan maaragtay muuqaalkiisa isagoo maaragtay booliska Maraykanka ayaa wareysanaya wakaas.
Ciidamada dambi baarista.
Ha, marka ninkan waxaa weeyaan 22 ayaa lagu tuhmayaa inuu dilay. Hadda aan hadlayno, meeshaas supermarketkaas ayuu inta badan maamooyinka oo old age-ka ah oo tabarta dhigay meelahaas ayuu ku gaadaa. Wargeyska ayaa wuxuu leeyahay ninkan ama maaragtay kalkaalo caafimaad markii xagga u tegey, waxaa weeyaan walaashiis waxay u qorshaysay dadka maaragtay daryeelka odayaasha. Watay nimankan cadaanka rixin iyo maaragtay arxan ma yaqaanaan, oo maaragtay waalidka hadduuba gaboobo ama maaragtay old home baa la geeyaa, ama maaragtay gurigiisa ama gurigeeda iyadoo joogto ayaa maaragtay qof baa u imaada oo maaragtay kala habeeya and all that. Marka ninkan wuu ka faa'iideysan jiray. Waxaa weeyaan wuu imaanayaa, maamo oo de isku dhacday, eh? Waxaa weeyaan dahabkeedii iyo wixii intuu meesha ayuu barkinta intuu qaato, barkinta ayuu neeftu ku dhejin jiray ilaama ay
ka dhimatay.
Ay ka dhimato kowdhe. Marka marmar qaarna supermarketkaas ayuu imaan jiray, wuu gaatami jiray, wuxuu arki jiray yaa daciifsan oo maaragtay maanta ay Ku yaaci karaa kowdhe.
Ku yaaci kartaa.
Bas wuu dabagalaa. Yani qaar waxaa lagu leeyahay albaabka iyadoo si fiican weli u xirin ayuu xoog ku gali jiray kowdhe. Marka hadeertan aan hadlayno already waxaa weeyaan xabsi daa'in ayuu ku jiraa, he is in life sentence kowdhe. Marka waxaa laga yaabaa intaas oo jeer oo xabsi daa'in ah yano yani waa sharciga siduu dhigaayo, haddii maaragtay dembiyadan kale oo idil ay ku caddaadaan 22-kan oo haddana mutahay 22-kaasi ayaa within a very short span of time from 2017, 2018 ilaa hadeertan ayaa hal meel ayay maaragtay dhimashadooda ka dhacday. Marka qaar baa waxay ku leeyihiin markaan ayeeyo telefonkeeda waayey xaafadan tagaa, maamadii oo duqdii oo mayd ah. Marka intooda badan dadka waxay iska aaminsan jireen ha qof waayeel bay aheede, waxaa laga yaabaa xalay maaragtay in lagu soo booday oo maaragtay marka cid inba haba yaraatee isdhihi jirtay waa la dilay, waayo ninkan waxaa weye xariif weeyaan.
Qaab farsamaysan oo
Ha, qaab farsamaysan barkinta u Astaghfirullah. Waxa lagu qoslona ma aha kowdhe. Marka sidee lagu ogaaday? Waxaa lagu ogaaday maalin islaan intuu saas ku sameeyey, ileen iyadoo weli maaragtay aysan ka haadin he ayuu soo baxay isagoo u malaynayo in uu Inay dhimatay.
inay dhimatay.
Marka maamadaasna saaxiibteed ayaa maaragtay booqasho ugu timid. Waxay ugu timaaday maamadii oo kala taalo. Ha bes waa isbitaalka loola ordaniin. Adiga way sheegtay qofka siduu u ekaa mutay si connectionka saas ayaa ninkan lagu qabtay. Marka 22 serial killer, serial killer mutay. Haddana mutay serial killerska ayaa kala ah. Serial killer ayaa waxaa jira kuwa maaragtay way ku jalboodaan un qofka inay dilaan. Waxyaalahaas cadaanka lagu yaqaana kodhe. Yani qofka waxay ama waxaa laga yaabaa isagoo maaragtay markuu yaraa waxaa ka xumaaday sidii loo soo koriyey ama isaga maaragtay si xun loola dhaqday.
Inay wax dilaan.
Laakiin Ninka waxaa waye wixiisa waa dilaa, dahabka iyo maaragtay wixii uu heli karo Waa dhacaya.
Waa dhaca. Waa Cabdi, arrimaha saa camal oo dhan dalka Maraykanku way ku badan yihiin marka la sheegay serial killerskii sida hadda u kala dhigaysay dhammaantood.
Fiican.
Marka ninkan isagana waa nin oo Dhac usoo jeestay oo dhacay in marka meel ugu fahmaa haddii waayo gacanta sirdoonka Mareykanka ay dheer tahay in lasoo qabtay, caddayn inuu reebo ayuu diidaa inta badan, iska ilaalina. Marka sidaa darteedna marka waxaa laga yaabaa in uu cadeymaha u baabi'inayo qofka mogta. Haddii midi ku dushid, wax ku dushid, dhaqsaa lagu soo qaban karaa.
Aad iyo aad, si fiican, aad iyo aad, exactly.
Laakiin haddii barkantii waxyaabo qaarkood qaab farsamaysanoo nin soo akhristay camal dilka usoo akhristay ayuu ogyahay.
Si fiican. Si fiican.
Marka ugu dambeynta hadda haddii lasoo qabtay, xabsida in laga dhigay, kolba waxay ku xukumeen qaabka dastuurkooda uu qoray ninkan wuxuu ka qabo dembiyada kala duwan uu geystay hadday dhammaantood ay ku wada caddaa lagu cadday. Marka ninkan waxaa tilmaamtay inuu Kenyan uu yahay.
Waxaa Kenyan uu yahay, haddana he comes from Baringo. Sidoo kale waxaa dheeri si ah, waxaa lagu leeyahay taariikhda Maraykanka dilal noocana weligeed maysan soo marin. Maanta waxaa lagu tilmaamaa Billy Kipkorir in uu yahay serial killerga ugu caansan gudaha dalka Maraykanka.
Waa Kenya ka tag, xagga Maraykanka dille u tago.
Waa tahay, waa hagaag. Daawadayaal, dalka Maraykanka ama aan iraahde safaaradda Maraykanka fadhigeeda Nairobi ayaa waxay digniin u fidisay mar kale dhammaan shacabka Maraykanka ku sugan dalkani in ay meelo qaar iska ilaaliyaan tegistooda. Waad xasuusataan doorashada intaysan dhicin ka hor waxay ku yidhaahdeen shacabkooda magaalada Kisumu hala iska ilaaliyo. Sidoo kale hal maalin ka hor intaysan weli maxkamadda sare ama Supreme Court ay go-aan ka bixinin doodii ka dhexaysay anaa guuleystay oo anaa guuleystay, sidoo kale safaaradda ayaa waxay bixisay digniin: Kisumu ha isku aadina haddaad tihiin shacab Maraykana. Zakaria, hadeertan sababtay bixiyeenna waa maxay? Meelaha ay leeyihiinna yaa la tegin ama ma tegi kartaan ama is ilaaliya waa xaggee?
Cabdi, safaaradda Maraykanka
Horta intaana weli ku waxaan ka codsanaa xagga iyo farsamada bogga Twitterka safiiradda Maraykanka fadhigeeda Nairobi ah, maaragtay Megan Whitman, waa taas shaashada saaran. Okay, niambie.
Cabdi, safaaradda qoraalka ay soo saareen waxay ku muujiyeen maaragtay in feejignaan dheeraad ay siiyeen dadka shacabkooda ku nool dalkani Kenya. Waxay sheegeen iyadoo ay dalka Kenya ay ku tilmaameen goobo kamid ay ku tilmaameen inay ka jirto argagixisnimo iyo dhibaatooyin dadka crimes loo geysanaa iyo afduubyo wax sida camal inay ka jiraan.
Kidnapping, ha, okay. Si fiican.
Kidnapping ay ka jiraan ayay sheegeen siday qoraalkooda ay kusoo dhigeen. Marka waxaa xusid mudan in Maraykanka uu soo saaray heerkan afraad oo digniin ah. Digniintan waxay ku kala aadan tahay marka gobolada qaarkood oo dalka kamid ah, sida countiga Turkana ayay sheegeen, halkaas ayaan laisku aadinay jirin meel goobo khaasatan oo gooni ee Turkana ayay ka sheegeen oo loo dhawo meel ay kamid tahay in shacabkooda ay iska ilaalin ay ka fogaadaan. Waxay kale tilmaameen gobolada waqooyi bari ee Kenya, Northeastern, Garissa, Mandera iyo Wajeer, in saddexda baan la tegin. Waxay kaloo kusii dareen intaasi in maaragtay aan la tegi karin Kilifi iyo Tana River iyo naftarkooda goobo kamid ayay sheegeen in argagixisada halkaasi ay joogo ay dhibaato u geysan karta. Marka waa cabsi ay ka muujinayaan dowladda Mareykanka ee shacabkoodana ay digniin ay usoo bandhigaba. Marka waxaa lisleeyahay marka meelahaas inta badan markay digniinahan sida camal soo saaraan gobolka Northeastern way ku tilmaami jireen, laakiin hadda waxay kusii direen in Nairobi naftarkeeda maaragtay cabsi ay kasii muujiyeen. Nairobi waxay khaasatan ay sheegeen in la iska ilaaliya, aysan aadin ama u socdaal tegin dadka shacabka Mareykanka Islii oo anaga naftarkahan aan ku noolnahay iyo Kibera, labadaas meelna waxay leenahay in la iska ilaaliyo dhibaatooyin sida camal inay kaga imaado ayaa laga yaaba. Marka hadalladan inta badan waxay kusoo aadaa markaan fiirin, Cabdi, hadda waa digniintiisi afraad hadda ay soo saaraan, waa tii oo xilliga ololaha, xilligii doorashada, tii ay dheheen ay cabsi ka qabeen Kisumu, Kibera ay tilmaameen. Haddana waxay ka bacdi marka madaxweynaha lagu dhawaaqay digniintkooda ay soo saareen. Tii labaadna waxay ahayd waa tii markay soo saareen madaxweynaha maxkamadda inay xaqiijisay maaragtay maalin ka hor ay soo saareen. Tanna marka waxaa la is dhihi karaa inay dhibaato halkan ay kusoo muuqato, maadaama Maraykanka tallaabadooda iyo gacantooda ay dheer tahay, ay maaragtay qaabka baaritaanadooda ay suubiyaan ay inta badan ay u muuqdaan wax si saxa. Marka kulli dhammaantood waxay kusoo aadayaan xilli maaragtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xaqiijiyey dabcan in dagaal ka dhinaca Al-Shabaab La qaaday. Dagaalkiina wuu sii adkaanaya.
Runtiina dagaal ba'an baa lagu Waxaaba hadda leeyahay afhayeenkii inuu in lagu tegay magaciisii Shacali Dheere.
Dagaal ba'an baa lagu qaaday. Dagaalkii sii adkaanaya. Shacal Dheere. Marka dagaalku marka wuxuu sameynayaa xuduudada dalkani Kenya ayaa hadda maalma gobolka Gedo ayuu ka bilowday dan la dhaha. Marka hore wuxuu ahay kii kale Southern Somalia iyo Muqdisho, gobolada ka agdhadhow sida Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, kuwaas unbaa lagu tilmaamayay dagaalkan uu xoog ugu socday. Haddana marka maalmahan labada maalin ugu dambeysay waxaa la sheegaya gobolka Gedo oo Kenya saaran oo Mandheera xuduud la leh in dagaalka uu kusii adkaanayo. Marka taa waxaa kutusaysa marka laamaha ciidamada Mareykanka oo Soomaaliya joogno waxay maaragtay dagaal ay ku qaadeen way jiraan Al-Shabaabta maaragtay oo midda hadda sheegaysa Caldheere lagu sameeyey.
Fiican,
Marka waxaa laga yaabaa marka maadaama shacabka Mareykanka intay ku nool yihiin inay nimankan ay ugu argudeen halkan sidii waagii Westgate ay suubiyeen, Riverside ay suubiyeen.
Si fiican.
Marka tii cabsi laga qabo darteed, marka cabsida keliya ee argagixisnimada iyo terrorism keliya kuma sheegin iyaga, Crime kale, afduubyo iyo waxyaabo dhacitaan kale in ay jiri doonaan laga cabsi qabo ayay sheegeen.
Si fiican.
Marka sababo kaloo sidaa usii dheer hadda ay kusii sheegeen malahan. Marka intaas oo hadda intay xaqiijiyeen maaragtay loogana cabsi qabo.
Horta waxoogaa Turkanaan la yaabanahay. Turkana inkastoo okay loo dhawaa waa maaragtay waa meel maaragtay May qaxootiga cabaar bay isu jiraan.
Qaxootiga.
Markaad fiirisid Lodwar, markaad joogtid Lokichogio, waxaa weye distanceka aad buu u dheeri, I mean Kakuma waxoogaa distanceka aad buu u dheeri, laakiin hay'ado samafal fara badan ayaa meeshaas maaragtay ku sugan. Kilifi waan fahmi karnaa, sababtoo hadda ka hor baa maaragtay qof laga afduubtay. Sidoo kale Tana River baan dhihi karnaa okay waxaa weeyaan
Turkana waxay sheegeen in dambiyo kusoo noqnoqda ay jiraan wadada haa Kainuk la dhaha.
oo kidnapping.
Taasayna
Haddana haddii aad fiirisid, inta badan haddii aad fiirisid maaragtay Maraykanka iyo siday u dhaqdaan sibatan maaragtay laamaha sirdoonka, waxaa jira waxa la yidhaahdo chatter. Yani waxa weeyaan maaragtay qofka hadduu sirdoon u yahay CIA ama waxyaalahaas, yani waxaa le sawaxan ayaan maqlaynaa, like okay chatter, yani waxaa jira waxoogaa waxaa laga yaabaa meeshaas iyo meeshaas inay wax ka dhacaan. Marka wixii sirtii dhan markii la soo aruuriyo, hal meel hadday u badnaato, waxaa leeyahay okay ya meeshan waxaa laga yaabaa in ay wax ka dhacaan.
Halkan.
Inkastoo aysan farta saari karin, they can't pinpoint exactly kowde, laakiin general picture-ka ama dareenka guud ayay helayaan, sababtoo nimankan runtii waxaa weeyaan xagga sirdoonka aad iyo aad bay ugu dheereeyaan.
Intelligence.
Oh yes. Marka insha Allah koley Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Adigu koley anakana goormaan heli doonaa in maaragtay dowladda Kenya ay tiraahdo waxaan maaragtay digniin u fidinaynaa shacabkeena joogo Maraykanka inay meelo qaar iska ilaaliyaan?